Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warar kaloo xasaasiya ayaan qaybtan ku eegaynaa. Shirkii u socda golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxaa ka soo baxay go'aan cad xaaraan ah looga dhigay aqoonsiga Somaliland iyo go'aanka Israa'iil. Golaha xukuumadda ayaa ku dhawaaqay in dowladda dhexe Soomaaliya ay saban dal u aqoonsanayn Israa'iil, sidaa daraaddeed tallaabada ay qaadda aysan ahayn mid ka turjumaysa aqoonsiga Somaliland. Warbixinta ka soo baxday shirka golaha wasiirada ayaan soo koobi doonaa. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa heshiiska ay Hargeysa Talaabiib wada galeen, maxaa ka dhalan kara haddaba, falcelinada kala duwan ee dalalka qaar ay ka sameeyeen iyo sidoo kale dalalka ka falceliya ayaan soo koobaya, xilli ay jiraan kooxo kale iyo ururo caalamiya oo ka falceliya iyaguna. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa heshiiska Hargeysa ee Abraham Accord dabada kula jira iyo fursadda diblomaasiyadeed, ma khatar ayaa la dhihi karaa mase fursad? Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa heshiisyada Abraham Accord ee ah hindise diblomaasiyadeed oo hormuud uu ka yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Xarunta madaxtooyada ee markaasi Hargeysa waxaa caawa ka socda mashquulkii ugu xoogganaa. Warar ayaa sheegaya in durba madaxweyne Ciro uu la kulmay taleefanno kala duwan oo ka kala yimid dhowr waddan oo waaweyn, kuwaas oo iyaguna sida la sheegay go'aanka madaxweyne Ciro uu qaatay ee kala hadlaya caawa. Qodobkaasna waan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya weli waxaa markaasi uu wadaa kulamo degdeg ah iyo sidoo kale go'aano culus oo diiradda lagu saarayo arrimaha soo kordhay oo abuuray crisis siyaasadeed iyo culayska geeska Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ku saabsan arrimaha ee markaasi aqoonsiga ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Mar kale habeen wanaagsan khiyaaray.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore shirkii golaha wasiirada ee Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa caawa kulan degdega ku yeeshay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Intaan eegin kulankaas, waxaabaa la leeyahay dowladda dhexe Soomaaliya xalay uunbay ku baraarugtay arrinta aqoonsiga oo ma jirin warbixin bilowgii laga hayay. Dhanka kale, dad kale ayaa qaba aflagaadidii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uu la dhacaya Soomaalida inay daba socoto arrintan. Madaxweyne Trump khudbad walba uu ka jeedinaya dalka Maraykanka, doodihiisa ugu xooga waxaa ku jiray dadka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo uu ku tilmaamayay kuwo aan markaasi dadna ahayn, dowladna ahayn. Sida marka hadda muuqata, doodaas biyodhicidu waxau noqday natiijada, waxaana hadda wixii ka dambeeya uu kala saari doonaa Soomaalida, isagoo ku dhawaaqi doona in Soomaalidu laba qayb ay yihiin: qayb la macaamisha Yahuudda iyo Israa'iil xiriir lale iyo qayb aan jirinba. Waa sida laga filan karo fariimihiisa hadda. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa caawa kulan aan caadi ahayn ku yeeshay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana diiradda lagu saaray dhacdooyinkii dhacay dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si cad uga soo horjeesatay ictiraafka Somaliland, waxayna ku tilmaamtay mid aan la aqbali karin guud ahaanba oo aan jirin, sida lagu sheegay warka ka soo baxay xafiiska ee golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warbixinta dhulka Soomaaliya inuu yahay mid lama taabtaan ah, suurtagalna aysan ahayn in xilligan wixii ka dambeeya ee gorgortan la geliyo, sida ku xusan go'aanka ka soo baxay golaha xukuumadda. Waa hagaag. Dhinaca kale, shirar kale xooggan ayaa ka socda xafiiska madaxweynaha iminka, kaasoo diiradda lagu saarayo dhacdooyinkii dhacay dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey, waxaana lagu wadaa in go'aan kale uu ka soo baxo ee xafiiska madaxweynaha. Qodobkaas isagana wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Bal markaan aynu eegno Abraham Accord. Heshiiska Abraham Accord waa hindise diblomaasiyadeed Waxaana hormuud u ah dalka Maraykanka, kuwaas oo markaasi lagu doonayo in dalal Carbeed iyo dalal Islaam ah ay xiriir rasmiya la yeeshaan Israa'iil si loo xoojiyo nabadda, ganacsiga, iskaashiga istaraatiijiyadada Bariga Dhexe, Waqooyiga Afrika iyo guud ahaan dalalka caalamka. Heshiisyadan oo la unkay aba heshiiskan oo la unkay sanadkii 2020 ayaa diiradda saaraya maalgashiga, beeraha, tiknolojiyadda, waxbarashada iyo caafimaadka. Ilaa iyo hadda dalalka Carbeed ee sida rasmiga ugu biiray Abraham Accord waxaa ka mid a dalka Imaaraadka Carabta, dalka Baxrayn, dalka Morocco iyo dalka Suudaan. Inkastoo hirgelinta heshiiska Suudaan weli uu wajahaya caqabado siyaasadeed oo gudaha ah, dalalkan ayaa u arkay heshiisyadan fursad ay ku xoojin karaan xiriirkooda caalamiga ah oo ay ku kobcinayaan dhaqaalahooda, isla markaana ay uga faa'iidaysanayaan tiknolojiyadda iyo suuqyada Israa'iil iyo kuwa Maraykankaba. Somaliland iyo wararka ku saabsan Abraham Accord. Maalmihii u dambeeyey wararka isii soo taraya waxay sheegayeen in Somaliland lagu soo daray ama ay saxiixday heshiiska Abraham Accord, taasoo haddii ay dhab noqoto noqon kartay tallaabo diblomaasiyadeed oo ugu xasaasisan taniyo markii ay ku dhawaaqday aqoonsi raadinta 91-dii. Heshiiskan oo Maraykanku garwadayn ka yahay ayaa lagu tilmaamaa mid u gogol xaaraya xiriir diblomaasiyadeed, iskaashi dhaqaale, wada shaqayn amni oo dhex mari karta Israa'iil iyo dalalka caalamka aba Islaamkaba. Ee arrintan ayaa dhalisay dood culus, muran siyaasadeed, maadaama ay Somaliland aanay ahayn dal si caalamiya loo aqoonsan yahay. Qaar ka mid a dadka falaqay arrimaha ayaa qaba in tallaabo noocaana ay Somaliland u noqon karto fursad ay ku kasbato taageero diblomaasiyadeed oo cusub, gaar ahaan dhanka Maraykanka iyo xulufadiisa isagoo hormuud ku yahay. Dad kale ayaa qaba oo ka digaya in heshiiskan uu noqon karo khatar cadiim ah oo sii murji karta xiriirka Somaliland ay la leedahay dalalka Carabta iyo kuwa Muslimka ah, gaar ahaan marka loo eego mowqifka adag ee laga qabo arrinta Falastiin. Heshiiska Abraham Accord waxaa si weyn u dhaliilay dadka Falastiiniyiinta iyo dalalka taageera iyo dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka inta ugu badan, kuwaas oo u arka heshiiskan in la iska indhatirayo xuquuqda Falastiiniyiinta iyo qadiyadda dhulka Qasa ee la heesa hadda. Dhaliilahaas ayaa salka ku haya in xiriir lala yeesho Israa'iil iyadoo aan xal cad laga gaarin arrinta Falastiin oy wiiqayso mowqifka midaysan ee Carabta iyo sidoo kale Islaamka. Sida hadda go'aanka lagu dhawaaqay ee aqoonsiga ayaa wajihi kara cadaadis kaloo weyn, muddo noqon kara mid dhinacna aan u liicin marka la qiimeeyo. Abraham Accord waa hindise leh fursado iyo khataro waaweyn oo isku lamaanan. Somaliland oo raadinaysa aqoonsi caalamiya iyo furitaanka waddo diblomaasiyadeed waxay u aragtay waddo ay ku gaarto danahaas, hase yeeshee tallaabo kastoo noocaana waxay u baahan tahay xisaabtan siyaasadeed oo qoto dheer si aanay u dhaawicin xiriirka taariikhiga ah iyo dareenka shacabka iyo mowqifka ay kaga jirta dunida Islaamka. Waana su'aalaha ugu waaweyn ee maanta taagan, waxna la iska weydiinayo. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa lagu casuumay magaalada Qudus iyo sidoo kale caasimadda Yuhuudda Israa'iil. Dhowaan ayuu halkaasi booqan doonaa isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Sidan xogta ku hayna hadda, madaxweyne Ciro ayaa lagu wadaa in lagu soo dhaweeyo Talaabiib. Inkastoo ay jiraan dalal kale oo dhowr ah, xogtu waxay tibaaxaysaa in dalalkaas kale dhowrka ah iyaguna ay suurtagal tahay inay ku dhawaaqaan go'aankaas lacaym. Inkastoo uu jiro loolan marka dhinaca kale la eego ee juqraafiyadeed oo ku saabsan Geeska Afrika iyo sidoo kale ififaalaha la filo kara iminka, haddana dhinacyo kala duwan ayaa qaba inay suurtagal tahay tallaabooyinka la qaadayo inay weji cusub u yeeli doonaan isbedelada iyo filashada la qaba hadda. Ee ku darso marka la eego Geeska Afrika iyo sidoo kale Gacanka Cadan, kooxda Xuutiga oo Israa'iil ay kula jirta dagaal xooggan ayaa laga cabsi qabaa inay qaataan go'aan ku saabsan Berbera, waana isha ugu weyn ee hadda dhaqaalaha Somaliland, waana tallaabo u baahan in lagu darsado caqliyadda. Kooxda Xuutiga oo la aaminsan yahay in dagaal xooggan ay kula jiraan Israa'iil iyo saaxiibadeed ayaa si gaara u beegsada maraakiibta Israa'iil laga leeyahay, kuwa ku wajahan iyo kuwa isticmaashaba.
Ujeedka ugu weyna Yahuudda ayaana hadda ah in gacanka Cadan iyo Baabulmandab ay ka sameeyaan saldhig military si loola dagaalamo kooxda Xuutiga Yemen. Jabuuti oo hadda ah geeska Afrika dalalka ugu saaxiibada badan caalamka ayaa sidoo kale dhowaan wasiirkeeda arrimaha dibadda ku biiray wadahadal degdeg oo qadka telefoonka ku dhex maray Soomaaliya, Turkiga, Masar, taasoo muujinaysa in Soomaaliya iyo Jabuuti isku mowqif ka yihiin arrinta Israa'iil. Inkastoo Itoobiya qudheeda la leeyahay waa laba boglayn siyaasi ayay ku jirtaa oo go'aankan suuq madow ayay ku taageeraysaa, haddana ma jiro mowqif cad oo dhanka Itoobiya. Laakiin marka leesbarbar dhigo heshiiskii Muuse Biixi uu la galay Itoobiya arrimaha badda iyo heshiiska hadda Israa'iil ayaa u muuqanaya bam siyaasadeed oo laysla ogyahay. Waxaana suurtagala in Abiy Axmed dhowaan uu dib markaasi boorka uga jafo MOU-gu lughayay Sayla. Taas ayaana qodob kale oo la filo karo dhowrka maalmood ee fooda nagu soo haya, waa haddii dalal kale ay go'aan qaataan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo dhowaan safar ku tegey magaalada Addis Ababa ayaan la ogeyn ilaa iyo hadda qodobada uu kala hadlay. Dad qaar ayaa qaba in madaxweynuhu fahamsanaa arrimaha qaar, laakiin wararka saxda waxay sheegayaan in xalay uun lagu baraarugay arrimaha Israa'iil. Dhinaca kale ee sida muuqata hadda madaxweyne Ciro ayaa isaguna soo dhoweey fariin uu ku sheegay dhinacyo kala duwan oo hadda uu ku daabaca boggiisa Facebook. Waxa uu yidhi: waxaan si diiran oo taariikhiya u soo dhoweynaya aqoonsiga dowladda Israa'iil ee Somaliland, taasoo si cad u muujinaysa dadaalkeeda adkaysiga, dhiiranaanteeda shacabka, bisaylka muddada dheer u taagneed qarannimada. Taas ayaana loo arkaa isbedelada qaar inay dhali karaan go'aano waaweyn. Ma cadda waxa ka dhalan karo, laakiin muddada kooban dhowrka saacadood ee heshiiskan hadda uu taagan yahay iyo go'aanka Israa'iil ayaa mar qura waxa qarxay bam diblomaasiyadeed, kaasoo la aaminsan yahay inuu geliyo geeska Afrika, Islaamka, Carabta iyo dalalka kale danaha kale leh go'aano waaweyn. Maraykanka ayaa la ogeyn siduu markaas uga falceli doono iyo tallaabada uu qaadi doono. Dalal Afrikaana, kuwo kaloo Caraba, kuwo reer Yuruba ayaa la hadalhaya hadda inay ku xigaan aqoonsiga. Nala wadaag fikirkaada, maxaa kuu baxay, maxaa dhici karay kula tahay tallaabooyinkan saameyn nuuce ayaa ka dhalan kara dhinaca Villa Soomaaliya se maxaa u furan inay qaado? Soo dhawaada.